Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkii ugu yaabka badnaa ayaan caawa idiin wadaa. Trump wuxuu sheegay Hurmus inuu yahay dhul Maraykan, sidaasuu ku dhawaaqay. Iiraanse laakiin ma aysan kaftamin, ma yaraysan. Almuhim, arrimahaas aan dul taagi doonaa yaabka arrinta ay leedahay. Cimraan Khan oo xaaladiisa laga dayrinayo, taan waan isdul taagaynaa. Ra-iisul wasaaraha Malaysia munaafiqnimo ka hadlay, muxuu ula jeedaa? Sidaasoo kale maxay tahay hadalka sidaa u liitay oo khaasatan hadalkiisa ku jira oo ka hadlay Imaaraadka? Arrin hadda ay sheegayso oo deg deg ah ayaan ka hadli doonaa oo weerar ah. Yacnihi waxaan soo ku bilaabaynaa sidaasoo kale, nacam, Israa'iil oo kasoo hadashay weerarkay u geysatay Suuriya, gaar ahaan dhinaca iyo Idlib. Waxaa cajiib ah, ayadaa sheeganaysa hadda cadcaday. Nacam, waa la ogaa inay ayada tahay, laakiin warbaahinta qaar waxay qorayaan, mataqaanaa, yani weerar aan la ogeyn cidda geysatay, duqeyn diyaarada aan la garanaynin cidda ay yihiin, sidaasay adeegsanayeen. Laakiin haddeertan waxay leedahayba, nacam, annagaa ka dambeyno oo kaana yahdifu ilaa manci tamarkusi Turkiya kulahaa. Macnaa wuxuuba ujeeddadiisa ahayd weerarkan ay qaadeen in Turkiga ay saldhigaasi degaan. Haye, dabcan waa la ogyahay, waana la ogaa, laakiin sida cadcadayda ah Turkiga aan ka hortagaynaa. Hadda ka horna markii ay weerareen wafdigii ama yani waxay ahaayeen adiga kolonyo dheh, kolonyo gawaari ah, dowladda Suuriya iyo ciidamada ay saaran yihiin oo qalab lagu wado, qalabkii duqeeyeen. Si cadcadday ah waxay u sheegeen, waxaan ka hortagaynay in qalabkaasi la rakibo oo dowladda Turkiga ciidamada meesha ay soo fadhiistaan ka hortagaynay, lafdigaasay tiri. Hadda maanta maxay hadda leedahay? Warkan weliba u fiirso, xataa kuma jiro daqiiqad ma dhama, waa hadda, yani just now, hadda hadda yani ayuu warkan soo dhacay. Macnaha kagabasho ma jirto, wax la xiirinayo ma lahan, lama cabsanaayo, yani caadi. Turkiga soo daa waxaad haysid, ma soo degaysid Suuriya, lagama yaabo. Haddana meesha ay ku haysta ma taqaanaa? Waa waddan kale kow, labo, xataa xuduuddeeda uma dhowa, xuduudda Turkiga u dhowdahay, laakiin waxay taagan tahay no, waan duqeynaynaa, carar iskaan adinka meesha imaada, anaa idin naqaanay. Almuhim, taasi waa taa. Arrin kaloo ayadana deg deg ayaa jirta. Imaaraadka waxay leedahay gantaalaha nagu soo socda oo 40 daqiiqa taqriiban hadda xilliga aan duubayo ka hor weeyaan arrintaasi. Gantaaladaasi marka si aan uga hortagno ayaan waxaan shaqaysiinay air defensegeena, yacnihi difaaceena cirka. Iiraan sidaasi hadalka u dhigtay. Waxaa la yaab leh, Iiraan ulama jeedo, waxaan ula jeeda Imaaraadka. Dubai ayuuna kusoo socday iyo adig guud ahaan Imaaraadka, macnaha ay sawaarikhdaa kusoo socdeen sida ay leedahay.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Arrintan ma sheegashaa mise waa xaqiiq? Maxaa yeele warbaahin kale macnaha ma aysan soo warin, wax la arkay ma lahan. Idaacadaha Imaaraadka arrintaas sheegay. Hadda dagaal active ahoo jira oo Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya ma jiro. Ma laga yaabaa in ay runteeda tahay oo Iiraan ay wax soo tuurtay? Ma farsamo kalaa jirta Israiil inay wax sameynayso? Ma iska sheegasho oo yani in yani la soo jeediyo caalamkii xoogaa ayaamahan nastay? Ma sidaasaa? Inkastoo dan aynan ugu jirin marka la fiiriyo Imaaraadka inay arrintaa ka hadasho, maxaa yeelay haddee inay nabad weeyaan, waxba ma jiro inay dhahdaa u roon xagga dalxiisayaasha iyo dhaqaalihii hoos u dhacay dartiisa. Marka kole wax baa jira, say ahaataba waan arki doonaa, waqtigaan sheegi doonaa. Aanu imaano ra-iisul wasaaraha Malaysia.
Germany. I think that this hypocrisy cannot be tolerated.
The hypocrisy of?
Of the West, of the superpowers. And this has been happening. You don't talk about Gaza today. They've been there for the last 70 years. And now you expect an emerging country like Malaysia to solve that problem. There's
Cajiib. Hadalkaa dambe waa hadal xanuun badan, asagana aan ku bilowna bar mise ukaadi waan usoo laabanaya. Waxay ku timid hadalkaasi ilan waxaa jira hadal ka horreeyey. Wuxuu leeyahay waxaan Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ku dhahay: "Nimanyahu, munaafiqnimada naga joojiya. Gaza waxa ka dhaca waad ujeedaan. In aad raalli ka noqotaan, marna aad dhinacaas Ukraine nagu dhibtaan, marna halkan, yani wuxuu leeyahay waa idinku wareernay. Marka munaafiqnimada naga joojiya." Hadalkaasaan ku dhahoyey. Okay, laakiin
This has been happening. You don't talk about Gaza today. They've been there for the last 70 years.
Markaasa wuxuu leeyahay, wariyaha wuxuu weydiinayaa: "Yaa ula jeeda munaafiqnimada? Yani yaa sameynaya?" Markaasa wuxuu leeyahay "the West", macnaha markaasuu leeyahay "the super powers".
Of the West, of the superpowers.
Macnaha super powerska iyo macnaha reer galbeedkan ula jeedaa. Ereyga super powers inuu isticmaalo xoogaa yar sida say kula tahay? Maxaa yeelay Maraykanka lagu tilmaama tusaale ahaan, laakiin Westiga marka laga hadlayo ee reer galbeedka kale ee Yurub iyo macnaha laguma tilmaamo. Ayagaaba haddee waad ogtahay xaaladii ku dhaceysay Maraykan soo u galayay. Ko inuu ereygaasi u isticmaalo xataa Jarmalka inay super power yihiin camal, macnaha yanihi macnaha dhaqaale ahaan, okay, way ka dhaqaale badan yihiin, laakiin almuhim saad u aragtaa ko.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan u bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culimo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Labo, arrinta kale.
And now you expect an emerging country like Malaysia to solve that problem that's been there
Macnaha wuxuu leeyahay marka waxaan ku niri in Gaza adiga arrintaada ay xaliyaan, laakiin sideed u rajaynaysaan, uu yidhi, annagoo tabcaan ah oo hadda soo baxayna inaan xalino wax 70 sano soo socday? In uu isticmaalo inay liitaan madaxda, Ilaah amarkiisa kolley qofkii arka arkay madaxda muslimiinta markay hadlayaan, qoladan waxay ugu yeeraan super power, macnaha adduunka dadka ka taliya adduunkada. Waaqica nacam hadda aan joogno sidaasi way tahay, wayna u eg tahay, wayna tahay. Laakiin ka war haddaad aaminsan tahayba adiga inaad liidato lagaana sarreeyo? Bal arrintaa ka waran, say kula tahay, saad u arkaysaa? Ogowna hadda Malaysia marka laga hadlayo waxa ay ku jirtaa wadamada xoogaa rooroon. Erdogan hadda ma isticmaalo ereyadaasi, waan liidanaa ma dhaho, haba yaraatee lagama hayo afkiisa. Taqriiban waagii ka hor inqilaabka markii lagu sameyn rabay, intaan lagu sameyn ka hor, hadallo noocaas oo kale uu ku hadli jiray, laakiin inqilaabkii kadib diyaaradahan ay soo saareen, awooddan xoogaa ay yeesheen, uma isticmaalo. Teeda kale Yurub xaaladeeda ayaday tabcaan ah. Wadamo Yurub ka mid ah yani hub maba haystaan, xataa qaarkood hub maba sameeyaan, macnaha maba soo saartaan, qaarkoodana way joojiyeen muddo ugu dambeysay. Marka nacam laba super power ay ku jiraan marka la fiiriyo oo nuclear haysta, waa Faransiiska iyo Ingiriiska. Laakiin almuhim, adiga say kula tahay intaas? Ama haddaan u imaano Cimraan Khan ee Bakistan, ra-iisul wasaarihii hore weeyaan ee Bakistan, iska dhiban yahay, yani xabsi uu ku jiraa, dawo ma helo, rafaad iyo dhibaato, eedeyn badana haysata, muddo u xiran yahay. Hadda marka xanuunkii oo aada ugu bata darteed ayaa waxaa laleeyahay waa laga soo saaraya. Taan halkaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa Trump. Wuxuu leeyahay waxaan ku dhawaaqayaa in new US territory uu yahay, macnaha dhul Maraykanka uu leeyahay oo cusub, Hormus inuu yahay. Block aan saarnay wuu ka jira, wuu shaqeynayaa. Miinooyinka waan ka saarnay, waxaan qarxin karana waan qarxinay, annaga maamulna. Iiraan way noo macnaha cunaqabateyn noo saaran tahay, way noo kada iyo wixii lamidka ah. Arrintan la yaabay leedahay, maxaa yeelay horta Iiraan horta way soo jawaabteen. Intaan u imaan falanqeyash maxay ka dheheen? Iiraan waxay tidhi oo arrinta aad sheegtay caadi maba tihida, yani ma waxaad rabtaa inaad Strait of Hormuz ama Hormus, Marinka Hormus inaad ku qabsato hadallo Twitter lagu soo qoray iyo maraakiib macnaha diyaarada qaadaan leenahay iyo hadal macnaha order ama amar la soo saaray iyo speech election ay doorashooyin aad galayso, yacnihi hadal aad ka hadashay miyaa lagu qabsan karaa meeshaan? Yani waxaas Iiraanna waxaasi dheg jalaq uma siinaysa oo kale. Laakiin faranqayaashu waxay la yaabeen inay dheheen, mataqaanaa, Maraykanka iska dhaaf inuu qabsado ama sheegta inuu leeyahay meeshaasi, maraakiibtiisa waaweyn ma imaan karaan, kuma soo dhawaan karaan. Aircraft carrierskiisa, yani waaweynka, diyaaradahaasi ee qaada maraakiibta waaweyn kuma soo dhawaan karaan. Ko, bakdina u baqayo darteeda. Labo, saldhigyadiisa Bariga Dhexe ku yaala xaaladay ku sugan yihiin, ma difaacan karo. Saddex, ciidamadiisa Bariga Dhexe jooga hotelay degan yihiin iyo guryo aan la garanaynin oo dhuumashay ku jiraan. Balsay kula tahay Sida macquul ku tahay marka Maraykanka inuu ku sheegan karo? Falanqayaasha arrintaa dhahaya, bal seed u arkaysaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan u bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culimo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisna Muslimka ah, igaada iyo waliba barashada luqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.